Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabta qaaliga ah, waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago kalimaad aada u qiimo badan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaadeen. Kalimaadkaas qofkii la yimaada, Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunihayo, Ilaahay subxaanahu watacaala a kaafihayo, Ilaahay subxaanahu watacaala a dhowraayo, shaydaankana waa ka fogaaha. Marka kalimaadkaas nabigeena ka sugnaada maxay yihiin? Kalimaadkaas nabigeena ka sugnaadeen caleyhi salaatu wasalaam waxay yihiin inuu yihi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: qofkii gurigiisa ka baxo oo yidhaahdo "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah", in loo leeyahay yuqaalu lahu hudiita wawuqiita, hudiita wakufiita wawuqiita watanaxa canhu shaydaan. Marka kalimaadkaas carabiga ah oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaadeen, macnahood waxaa waaye: bismillaahi, Alle magaciisa aan ku dhowrsahaa, tawakaltu cala Allaah, Alle aan tala saarahaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xiilad melihi, walaa quwata, awoodna melihi, ilaa billah, Alla umaahine. Marka uu intaas la yimaado, uu intaas yidhaahdo qofka, waxaa loo leeyahay markaas: hudiita, waa lagu hanuunshay, wa kufiita, waana lagu kaafiyey, wa wuqiita, waana lagu dhowray, shaydaanna waa ka dheeraha. Marka shaydaan Allaha naga dheereeyo, Ilaahayna hana hanuunsho. Waxaa kaloo jiro in shaydaanka oo uu leeyahay, haddii qofka kalimaadkaas la yimaada, shaydaan kale inuu leeyahay: "Shaydaanow, sidee ay kugu fududaahaysaa ama ay aada ugu liibaanaysaa qof la kaafiyey oo la hanuunshay oo la dhowray? Inaad baadiyeyso say kugu suuraabe?" inuu leeyahay shaydaanka kale. Ilan kalimaadkaas aadka u cajaa'ibta badan leh ayuu qofka la yimid. Marka Ilahay ayaa ku dhowraya, Ilahay ayaa ku xifdihayo, shaydaankana waa ka dheeraha. Marka kalimaadkaas ayaan isku dardaarmaynaa inaan la imaano oo nabigeena maadaama ay ka sugnaadeen inaan laasino, si shaydaanka uu nooga dheeraado, Ilaahayna uu noo hanuunsho. Marka waxaan kaloo isku dardaarmaynaa in aan khayrka dalabno, khayrkana aan meel walba waxauha isheeg uu naga soo gaarana aan sii faafino, walaalahayn kale aan usii gudbino. Waana mahadsantihiin dhammaantiin intaan hadda isla soo gaarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.